Xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro.
Daawadayaal, warbaahintan waxaan kusoo qaadan doonaa Cayuuni Qurux oo soo dhigtay muuqaal barteeda TikTok-ga iyo qoraal barteeda Instagram-ka. Haddaba intaanan u gudagelin warbaahinta oo dhammaystiran, fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka fursa uga mid noqotid daawadayaasha ugu horeeya. Haddaba daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa social mediaha la wareejinayay muuqaal khaldan oo laga baahiyey gabadha Cayuuni Qurux. Haddaba muuqaalkaas oo ahaa mid khaldan, walow aniga aanan YouTube-keyga aan kusoo baahin, balse aanu keliyata ugu soo hadalnay cod ahaan. Haddaba muuqaalkan oo gabadha mustaqbalkeeda boog madow ku yeeshay, islamarkaana oo qof weliba markuu arko muuqaalkaas uu ka qiiroodo. Haddaba daawadayaal, Cayuuni Qurux ayaa muuqaal ay kaga hadlaysa arrintan ayaa soo dhigtay barteeda TikTok-ga iyo sidoo kale qoraal ay soo dhigtay Instagram-ka. Haddaba haddaan idiin akhrino qoraalka ay soo dhigtay Instagram: "Assalaamu calaykum. Ugu horreyn waxaa mahad iskalay Ilaahay haddii aan faraxsanahay iyo haddii aan murugaysanahayba. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof weliba oo i taageero iyo qof weliba aniga iisoo hiiliyey. Haddaba waxaan idinka warrami doonaa siday wax u dhaceen iyo arrinta muuqaalka maalmahan la iga baahinayay. Muuqaalkan waxaa la duubay sanad ka hor, waxaana iga duubay wiil nacas ah oo aan moodayay nin rag ah. Wiilkan waxaa naga dhexeeyay xiriir jecel, islamarkaasina waxay ahayd sanad ka hor. Haddaba wiilkan waxaa dhacday anigoo kala hadlayo video call ayuu screen recorder igaga dul qabsaday. Wabacdeen sheekada sidaas ayay u dhacday. Bacdeen wiilkii waan kala harnay ee ay sanad iyo bar ka soo wareegatay ayuu maalin dhaweyd isoo wacay, waxaana igu yidhi aynu isku soo noqonno, waana ka diidataa, balse wuxuu igu hanjabay inuu muuqaal berigaas iga hayay, laakiinse aniga aanan ogeyn uu hayo muuqaal uu social mediaha uu soo gelin doono. Balse intaanan wax hubsanin ama aanan ku oran ha gudbinin muuqaalka ayaan mid keliya arkay inuu muuqaalkii baahiyey. Balse way dhacdaa, qaladkana wuu dhacaa, anna waan qaldamay, isna wuu qaldamay. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaan idin leeyahay sidaas nabadgelyo, mahadsanidin."